Guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay labadii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland u matalayay xisbiyada mucaaridka. Kulankaasi oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, waxaana uu faahfaahiyey nuxurka kulankooda.
Nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu wuxuu maanta halkan kula kulmay labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka ay labada xisbi ee Wadani iyo UCID usoo magacaabeen inay uga mid noqdaan. Guddigu waxay iska xog wareysteen, ka wada hadleen, eegeen documentkii iyo qoraaladii lagu soo gudbiyey inay shuruudihii looga baahnaa ee uu madaxweynuhu usoo gudbiyey. Waanay guddidu ka shaqaysay, waanay wadaa, golahana way u gudbin doontaa.
Waa markii labaad xubnaha komishanka doorashooyinka u matalaya xisbiyada mucaaridku ay la kulmaan guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Guuleed Cunaabi, Telefishanka Saab, Hargeysa.